Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu u baryaynaa xaajiga Cabdi Cawil ee maanta inaga baxay samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaanba dadkii uu ka baxay. Gurigiisa guriga khayr badan in Alla ugu bedelo. Odaygaasi wuxuu ahaa oday rugnigii magaalada ah, odayaashii waaweynaa. Ilahay waxaynu weydiinaya Ilaahay u naxariisto, innagana samir iyo iimaan baynu Ilahay uga barya inuu ka siiyo ehelkiisii iyo dadkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkii magaaladiiba. Samir iyo iimaan baynu leenahay. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilaahay u naxariisto.
Ahaantii sidaa la wada sheegay, wuxuu ahaa halyey qaran buu ahaa, wuxuu ahaa xidig Somaliland ah oo ka baxay buu ahaa. Ninkaas muu ahay nin qura ee wuxuu ahaa nimanyaal fara badan buu ahaa. Hadday tahay bahdayada caafimaadka, wuxuu noo ahaa hormuud aanu ku dayanno. Wuxuu dantiisa wuxuu ka horumarin jiray danta qaranka ayuu ka horumarin jiray. Dad badan oo riski ugu jiray xanuuno iyo cudurro iyo waxyaalaha ayuu badbaadiyey, Ilaahay ku badbaadiyey isaga. Dhinacyo fara badan buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa culimada gobolka ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa, odayada gobolkuu ka mid ahaa, tijaarta gobolkuu ka mid ahaa. Xaaji Cabdi lama soo koobi karo waxyaalaha badan ee dalka u soo qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Cabdi, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dunuubtiisa ha u dhaafo.
Cabdi Cawil Jaamac Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo. Cabdi Cawil Jaamac wuxuu ahaa oday reer Togdheera oo dadka taakuleeya oo ka mida odayaasha magaca weyn kule magaalada Burco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in jannadii Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo, inaan ugadaba naxariisto.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay jannatu Firdowsi Ilaahay geeyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, dadkii uu ka tegey oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dee maanta ninkaasi ummad buu ka dhintay, ummaddiina Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa samir Ilaahay ka siiyo dhammaantood.
Cawil Jaamac, Cabdi Cawil Jaamac oo ahaa oday qaran, qaranka Somaliland oo dhan oday u ahaa, ururka Bisha Cas ee Somalilandna aabbihiisii ahaa, oo ninkii ugu horreeyey ee aasaasay marka laga yimaado Bisha Cas halkii ay ka bilaabantay, cid si gaara u aasaastay 1974-kii Bisha Cas ka aasaasay abaartii Dabadheer. Cabdi Cawil wuxuu ahaa aasaasaha Bisha Cas ee Somaliland. Wuxuu ahaa nin ku suntan xagga xuquuqda bini aadamka, oo intii uu joogay ururka Bisha Cas wixii uu qabtay guddiyada sare oo dhan ku jiray, ilaa heer Jineefa laga siiyey biladda ugu sarraysa Laanqeyraha Cas oo la yidhahdo Henry Davidson uu qaatay. Waxa weeyaan tacsidiisii ayaynu u joognaa. Adduunka oo dhan baa laga soo tacsideynayaa. Jineefa tacsida laga soo diray, Bakistan baa lanooga soo diray, Afghanistan, Nairobi baa laga soo diray. Caalamka intii taqaanay oo dhan ayo oo ajnebi iyo Soomaaliba ah ayaa tacsidiisii ku soo dhacaysa oo aanu soo diraynaa oo lasoo tacsideynayaa. Aniga iyo Khadar oo isna la yaqaano dee bedelay isaga ee lasoo marinayaa, iyo reerkii oo dhanba waa lasoo tacsideynayaa. Markaa wuxuu ahaa dee nin adduunka oo dhan ka baxay oo 192-ka dal ee Laanqeyraha Cas ku jira ay wada yaqaanaan oy soo tacsiyadeynayaan. Allah u naxariista ayaynu leenahay. Innaga ducuun baa imika inaynu u ducayno ayaa inala gudboon, oo dee mar kasta oo aynu salaadaha tukanayno intayna taqaanay oo dhamme ha loo soo duceeyo. Taasuma maanta wax u taraysa oo darajadiisa kor u qaadaysa. Reer Somalilandna waan ka tacsiyadeynayaa, qoyskiisii iyo gobolka Togdheer oo dee aasaaskiisiiba lahay oo ilaa maayar ka noqday uu oday ku suntan ahaana waan ka tacsiyadeynaynaa. Ururka Bisha Casnana halkan wuxuu u yimid kolley halkan horena waa looga hadlay oo odayna matilaya ayaa ka hadlay, aniguna waan ku celinayaa. Ururkii oo dhan baa jooga oo u tacsiyadeynaya qoyskaasi uu ka baxay. Ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaynan u rajaynaynaa kaalintiisii inaanay ku bannaan insha Allahu ay u buuxsanto.
Waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa guud ahaan reer Togdheer, gaar ahaan ubadkiisii Doctor Cabdi Cawil Jaamac iyo inamada adeerka u ahaa Maxamed Cawil, Maxamed Khadar Cawil Jaamac, Khadar Maxamed Cawil iyo guud ahaan reer Cawil Cabdi Cawil Jaamac. Runtii wuxuu masaajidka Jaamaca maraan isku wareysanay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, wuxuu ii sheegay.
Waqti ku eeg 1948-dii inuu soo galay, dadkii soo galay ahaa magaalooyinka baadiyaha ka yimi, weliba waa dadka maskaxiyan waxa weeyaan aqoontooda iyo fahmadooda aad iyo aadka u sarreyso, ilaa cimrigaana u tabcayay oo u shaqaynayay ummadda. Waa nin Burcaana taariikh badan ku lahaa. Marka intaasoo dham sheegsheegiisa maanta waxa uu khayr roon inaynu nidhaahno Ilaahay subxana wa tacaala u naxariiso, waynu ducaynaa Ilahay godka ha u nuuro.
Halkan waxaynu tacsidiisa ka diraynaa marxuumka maanta geeriyooday ee gobolka Togdheer ka baxay, Xaaji Weyn, Xaaji Cabdi Cawil Jaamac. Sida laga warramay ima makhraatiga fiicana u dhacay, oday qaran buu ahaa, oday buu ahaa ku suntan magaranaysa waxa weeye waxqabad iyo manfac gobolkan uu magaranaysa waxa weye geliyey iyo halgan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala isaga maanta magaranaysa waxa weeye uu u baahan yahay inuu magaranaysa waxa weeye u dambi dhaafo, u naxariisto, jannatu firdowso geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ooryihii iyo dhammaan cid kastoo magaciisii muuqiisa taqaanina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Allah u naxariiso Xaaji Cabdi Cawil oo maanta aaskiisu ka dhacay gobolka Togdheer. Runtii wuxuu ahaa oday in badan nabadda ka soo shaqeeyey, halgan ka soo shaqeeyey, ka mid ahaa dhakhaatiirtii gobolka, ka mid ahaa dadkii caafimaadka ee wax badan caafimaadka gobolka Togdheer taray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Samir iyo iimaan isagii awlaadiisa baa ka siisayo dhammaan gobolka Togdheer.
Isaga iyo intii kale ee la midka ahayd ee ka soo shaqaysay nabadeyntii iyo xaaladii maaragtay dalkan uu soo maray dhammaantoodba, waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abaalkiisii jannaha uga dhigo, isaga iyo inta maanta ka hooseysa ee ka horreysayba. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto dhammaantoodba.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta aaskii marxuum Cabdi Cawiil oo ka mid ahaa odayaasha gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Marxuumka waxaan u diraynaa duco, Ilaahay maalintaa Jimce inuu qabrigiisa ka dhigo rawdatan min riyaadi aljanna, awlaaddiisii iyo guud ahaan shacabka Somalilandna uu sabriya iimaan ka siiyo. Marxuum Cabdi Cawiil wuxuu ku suntanaa nabadayntii, odayeyntii iyo dib u heshiisiintii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto, awlaaddiisina Cawil saadiqa iyo sabriya iimaan ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innagana Ilaahay sabriya iimaan hanaga siiyo. Waan u ducaynaynaa, waa maalin Jimco ah. Ilaahay isaga iyo intii dhimatayba qabriga ha u nuuro.
Maanta oo Jimcaha, bishuna ay tahay 6dii bishii 12aad 2025-ka, waxaan joognaa aaskii Xaaji Cabdi Caawil Jaamac oo ka mid ahaa odayaashii magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, sidoo kale ka mid ahaa raggii ku suntanaa horumarka, nabadeynta iyo kaabista bulshada iyo horumarkeedaba. Runtii Cabdi Caawil inuu ahaa ganacsade ama oday wanaagga ku suntan waxaa u dheeraa muddo ku dhow maruu sheekeynayay ilaa 1974-tii wuxuu ku jiray bahda caafimaadka, dadka u gargaara, ama Red Cross ha noqoto ama xanaanooyinka u ka adeegay ilaa Dabadheer. Waa 49 sannadood baan lamaanaya, kulleyn ka horreysana way jirtay. Waxaa kale oo ka mid ahaa masaajidkan Masjid Jaamaca oo ka mid ah masaajidkii labaad ee laga aasaaso magaalada Burco, ilaa intii aasaaskiisii uu ku soo noqday Cadan ka soo noqday, raggii safal awalka ku tukanayana ka mid buu ahaa. Runtii raggii gacanta ku hayay buu ahaa, idaaradii iyo guddidii masaajidku ka mid ahaa. Waxa kale oo halkaa ka banaanad maanta lagu riday, laga yaabaa in afka kale haysay iminka dhowr 20 sano iyo googo ay sugaysay in maanta maalin ka mid a un sidaa loogu aaso. Asxaabtiisii iyo saaxiibadii iyo walaalihiisii ay masaajidka iyo diinta kuwala lahaayeen oo ka banaanaabana lagu agaasay. Runtii waxyaaba badan baynu ku xasuusan doonaa. Wuxuu ahaa shaksi ku dayasho mudan hadday tacabka adduunyada tahay, inaan keligeed lagu waxaynin, cibaadada in gar la wado, in dadka wax la qabto. Runtii wuxuu ahaa nin gacan furan, wanaagga iyo samaha ka shaqeeya. Runtii dawa la wada dhimanaya, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Cawil khayr qabana waxaanu uga baryaynaa in qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii Ilaahay siiyo. Iyagana waxaanu dardaarmaynaa samir iyo iimaan saadiqa.
Sidii Cabdi Cawil, Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna fardowse inuu Ilaahay ka xawdka rasuulka ka waraabiyo, janna fardowse geeyo yaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Addoon wanaagsan buu ahaa, dadkoo dhan dhammaan raalli buu ka wada ahaa. Ilaahow ducada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahow ducada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahow min caamil min khaasoo naga ajiib. Ilaahow rabbow janna fardowsa Ilaahow gee. Ilaahow ridahaaga iyo raallimadaada khaaska aloosee. Ilaahow naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahow dadkii Uu mas'uulka uu ka ahaana sabir iyo iimaan dhammaan carruurtii, xaasaskii, aalkii, dhammaantii sabir iyo Allah ka siiyo insha Allahu tacaala.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku, Allah u naxariisto. Marxuum Cabdi Cawil Jaamac taariikhdiisu waa taariikh aad u dheer, cidna imka kama sheekayn karto, laakiin anu waxaanu markhaati ka ahay inuu cibaado badnaa, ixsaan badnaa, dadka iyo dalkaba aad ugu soo shaqeeyey, samafale ahaa. Ilaahay jannatilfardowsa ha geeyo. Ilaahay waxaanu ga barnaa jannatilfardowsa ha geeyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Ilaaha nagana ha nooga daba naxariisto. Ilaahay inteenna noola waa geeri baynu ku wada xukumanay, innaga ilaahu daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marxuumkaas wuxuu ahaa safka hore, isagoo xanuunsanaya oo aad iyo aad u xanuunsanaya ayuu istaaga ku tukan jiray. Waxaan uu jiray kuraasada uu diidi jiray inuu istaaga ku tukan dooni jiray. Marxuum buu ahaa habeenbarka markaa 3, 4, 5-ta habeennimo tay ama 3-da habeennimo tay masaajid ku jira, oo Ilaahay ninkaa u naxariistee in aad iyo aad iyo aad gobolka Burco wax u taray, Bisha Cas hadday tahay, golaha deegaanka hadday tahay, hadday Burco tahay, nin intifaac la buu ahaa. Waxaan kalaan bogaadinayaa ummaddan ka soo qayb gashay, maadaama anagu ehelkeena waqaashii nahay, dadka ka yimi Hargeysa, Ceerigaabo, daafaha ka kala yimi ee wasiirada iyo haddii la xildhibaanadaba leh, kuwaana waxaanu leenahay ilaa jazaakala khayr oo mahadnaqayna.
Waa geeridu waa xaq, qof waliba waqtigiisuu dhimanayaa. Cabdi Cawil Jaamac oday qaran ahaa, oday Togdheer ahaa. Waxaan anugu ka markhaati kacayaa intii aan joogay degmada Burco, anoo xildhibaana ka ah degmada muddadii aan ahaa iyo anoon ahaynba, waxaan ka markhaati kacayaa hawl kasta iyo arrin kasta iyo xaalad kasta oo gobolka timaadda oo aan ula tago ama aan ula tagno inuu sida wanaagsan ka mari jiray, hadday abaar tahay iyo hadday xanuuno tahay iyo hadday duruufo gaara tahayba. Waxaan ka markhaati kacaya inuu ahaa odayga koowaad ee gobolka ee loo tago, ee lagu hirto, ee lagu xisaabtamo, ee kayd u ahaa gobolka. Waxaan ka tacsiyadeynayaa bulshada Somaliland oo dhan, bulshadii uu la shaqaynayey ee hadday tahay Bisha Cas iyo hadday tahay dadyowgii uu la shaqayn jiro o dhan. Wuxuu runtii ah waxaa weeye Cabdi Cawil waa tiir ka baxay gobolka Togdheer. Bulshada gobolka Togdheer baan si gaara uga tacsiyadeynayaa. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo caruurtiisii uu ka baxay iyo eheladiisii iyo asxaabtiisii, iyagana uu ka tacsiyadeynaya. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Joognaa aaskiisii mid ka mida rukunadii iyo odayaashii iyo guurtidii gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, Xaaji Cabdi Cawil Cabdilaahi, Xaaji Cabdi Cawil Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, godkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u nuuro. Wuxuu ahaa addoon fiican. Dee maanta waxaa ka arkaysaan kolley dadka iskugu yimi oo gobollada Somaliland dhan, ilaa inta Soomaali degto, ilaa waxa weeyaan gobollada waddamada jaarka ka yimi. Waxay ku tusinaysaa wanaaggiisii. Xaaji Cabdi Cawil Jaamac wuxuu ahaa oday buu ahaa xaqiiqatan fiican oo wanaagsan. Waxyaabaha cajiibka maanta arkaysaan waxaa ka mid ah in gurigiisii iyo masaajidkii uu ku tukanayey iyo xabaashiisii saddexdiiba ay saaran yihiin, taasoo ku tusinaysa inuu aakhiro iyo adduunka labada u sii diyaargaroobay, wax ugu sii shaqaystay. Xaajigu waxyaabuhu lahaa waxaa ka mid ahaa weligii qof u yimi inaanu ku aqadin, dad fara badanna uu wax siin jiray. Sidoo kale ahaa qof cibaado badan. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilahay u naxariisto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan tacasi u dirayaa waxa weeyaan cid kasta oo ay ugu horeeyaan carruurtiisii oo carruur fiicana inuu Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo, iyo cid kastoo ehela iyo qaraabo ah, iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada waxa weeyaan magaalada Burco, gobolka Togdheer. Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan inuu ka siiyo Xaaji Cabdi Cawil Jaamac. Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto.
Waxaynu joognaa aaskii Xaaji Cabdi Cawil Jaamac. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waa maalin Jimcaa aynu salaaddii Jimca ku tukannay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay janna fardowsa aclaageeyo, inuu Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Ilaahay inuu ka waraabiyo. Bulshada Somaliland oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, eheliyadii iyo qaraabadii iyo caruurtiisi iyo awlaaddiisa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa makhraatiya dadka meel walba iskaga yimi, Bulshada islaamka ayaa makhraati u makhraati kacday inuu qof wanaagsan ahaa. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay buu ahaa, ehlu cibaadaa buu ahaa, samafalaa buu ahaa, waddankana wax badan usoo shaqeeyey oo khayriya usoo qabtay. Ummadda Ilaahay baana u makhraati kacaysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu camalkiisi wanaagsanaa inuu Ilaahay jannata firdowsa calaa ku geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina inuu Ilaahay samriya iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Cabdi Cawil oo aynu maanta halkan aaskiisii joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii fardowse geeyo, ehelkii, ubadkii, gobolka Togdheer, ummadda Somaliland dhammaantoodna Ilaahay samiriya iimaan uu ka siiyo, bedel khayr qabana Alle inuugu bedelo. Wuxuu ahaa nin aada u culus, wuxuu ahaa nin ballaadhan, wuxuu ahaa nimaan taariikhdiisa iyo waxtarka uu ummadda u ahaa aan la soo koobi karayn. Laba qodob uun baan ku soo koobayaa. Ummadda maanta wuxuu uga baahan yahay duco, in loo duceeyo oo Ilaahay inuu subxaana wa tacaala u naxariisto oo jannatulfardowse geeyo, xasanaadkii badnaayee uu tari jiray ummaddana Ilaahay ugu naxariisto.
Waxaynu uga tacsidaynaynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo Bisha Cas ee uu ka tirsanaa. Waynu wada tacsidaynaa, waxaynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Isagana waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu jannada geeyo oo qabrigiisa uu ka dhigo qabri ka mid ah jannada, beeraha jannada beer ka mida inuu uga dhigo ayaa Ilahay uga rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naxariisto oo ummaddaa Ilaahay oo timi iyo dadkaas intay leegyihiin ugu naxariistaa baan rajaynayaa.
Waxaanu geeridiisii joognaa, Allaha u naxariistee, Cabdi Cawil Jaamac oo ka mid ahaa odayaasha gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan taxsi uga diraynaa ubadkiisii, ooridiisii, odayaashiisii, ehelkiisii iyo ummadda Somalilanba, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iidaan saadiqa inaga siiyo. Odayaashii gobolku ka mid ahaa waxaa Cabdi Cawil waxaa ugu filan tusaale intaa ka soo qayb gashay maanta. Muhiimadda aynu halkan isugu waa inaynu ducada raacino. Wakhtigoo kulul baa intaa ku soo koobayaa.
Maantana intii taqaanay iyo inta kale ee ehelka u ahaydba waxaanu leenahay samriya iimaan Allah inaga siiyo. Geeridii xaqa ahayd ee Allah u qoray baa u timid, innagana Allah inooga daba naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Cawil Jaamac oo ahaa odaygii Bisha Cas, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Runtii gobolka kamuu bixin, qarankoo dhan buu ka baxay. Waxaan tacsi tiiraanyana uga diraynaa halkan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaraabadiisii, ehelkii, ubadkii, cid kasta oo magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay, wuxuu ahaa taqaanay, waxqabadkiisi taqaanay. Qarankan maanta aan ku naaloonana runtii raggii dhidibada u aasay buu ka mid ahaa ee geliyey juhdiga badan, fikirka badan, talada badan geliyey buu ahaa. Runtii waa la wada dhimanayaa, cid baaqi noqonaysaa ma jirto. Kulligeenna taasuunbaa ina huran. Mar walbana waxaa muhiima inaa Ilaahay aynu isku xidhno, Ilaahay aynu ku xidhnaanno, oo horta wixii kale ha dambeeyaana shanta wakhti la ilaaliyo. Nin walba halkaasaa lagaga tegaya, magac kastuu leeyahay, meeqaan kasta oo uu yahay, intaa garanaysaan maalin walba inta la sii sido. Cabdi Cawil baynu joognaa iminka, laakiin intaas oo la mida ayaa lagu aasayaa gobollada iyo meel kasta. Marka waxa weeyaan in ninka qofka bini aadamka haddii imika layna yidhaahdo inteena da'daadu waa imise, haddii lagu yidhaahdo waa laga yaabaa inaad garato, laakiin nin garanaya inta loo soo jiro inaguma jiro runtii. Marka waxaan leeyahay halkaasaayna wada huran. Qof waliba Ilaahay wuxuu yidhi ha soo dhimanina idinkoo aan sidanin waxaad ila timaadaan. Laynooma qarin, kitaabka munisalkaabaa inoo sheegaya. Marka waxaan idinku boorinayaa in aad dadaashaan oo xagga diinta iyo masaajidka loo kaco. Runtii aniga si gaara bay geeridan ii taabanaysaa. Cabdi Cawil halkan ilaa 4 jeer baan taliya qayb ka noqday. Runtii ragga aan ku tiirsanaa ayuu ka mid ahaa, kow ka ahaa.
Markaan wax garan waayo raggan soo hoosgeli jiray buu ahaa, xusha aan odhan jiray, "Ka warran Cabdow, halkaan ka bilaabaa?" Runtii anigoo isleh jabhad baa tahay ama waxbaadoo qudhaydu xismeynaya, haddana runtii waan la tashan jiray. Ragguu ku jiro halka wanaagsan buu ii tilmaami jiray.